Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan waa afhayeenkii hore ee Wasaaradda Amniga Qaranka. Waxaa maraan ka waraystay xaaladda nabadgelyo ee waddanka uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay ammaanka caasimadda. Uu sheegay in meel walba lagu jaray dhagxaan la sheegay in looga hortegayo qaraxyada. Dhagaxyada la dhigay jidadka ayuu sheegay inaan loo dhigin sida loo malaynayo ee ah in lagu ilaalinayo ammaanka dadweynaha, balse loo dhigay sababo ganacsi dartood.
Wax qarsoon ma aha shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta, wax ka qarsoon ma aha in shirkadda samaysa ka ganacsata dhagaxyada lagu gooyo dariiqyada magaalada Muqdisho inuu leeyahay wasiirka wasaaradda amniga.
Cabdicasiis Xildhibaan ayaa sheegay in intii uu ka shaqaynayay wasaaradda amniga dalka uu ogaaday in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dalka ay ugu horreeyaan madaxda dalka qaarkood, oo uu sheegay in aysan bandan ka lahayn danaha guud ee dalka, laakiin ay xafiiska u joogaan ka shaqaynta arrimahooda gaarka ah.
Waxaa iska leh wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Waxaa shirka kula ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Maxay qabtaan dhagaxyada marka? Maxaa laga faa'iidaa?
Ujeeddada ugu weyn, dhagaxyadu waxay u taagan yihiin halkii ay taagnaan jireen kuwa dhiiggooda u huriyey difaaca sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa dhacda, ma oga inta badan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale, dhagaxdu waxay ka mid yihiin askarta la sheego inay ka mid ka tirsan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu bixiyo bishii mushahar u dhexeeya 700 ilaa 500 oo dollar dhagax kasta oo yaalla dariiq ka mida magaalada Muqdisho.
Xildhibaan waxauu intaa ku daray inuu dhexda ka galay waxauu ku tilmaamay dad abaabulan oo aan cidna u naxaynin, kuwaasi oo gudahooda ka sifeeya ama ka saara cid kasta oo ka ra'yi duwan ama ay u arkaan inuu u naxayo ama u jaxanjaxayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
In haweenkii Soomaaliyeed ay ku dhalayaan dariiqada magaalada Muqdisho. Markii aan dareemay in carruurta dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha aanay tegi karin, markii aan ogaaday in hooyooyinka Soomaaliyeed ee canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho, midda shaaha karisa iyo midda hilibka ku iibsata ama yaanyada ku gada suuqyada magaalada Muqdisho, in loo diiday inay waddooyinkii maraan. In gaadiidka qaraxyada xambaarsan halka loo yaqaano green zonka ee bartamaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay mari waayeen daqyadii ka horreeyey dadka Soomaaliyeed ay mari waayeen, ku ganacsan waayeen, meel kasta ay xidhan tahay, in qaraxya la keeno bartamaha magaalada Muqdisho, ruux kastoo caqli la waa dareemi karaa ama nidaamka aan la soo shaqeeyey la shaqaynayey.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu ka qoomameynayo la shaqaynta xukuumadda hadda jirta, sidaa darteedna uu cafis ka dalbanayo cid kasta uu wax ku yeelay magaca dowladda intii uu hayay xilka afhayeenka wasaaradda amniga.
Anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan aad fursadda ii siisay ayaan leh ee Ha Noolaato, waxaan jeclaan lahaa inaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhaqan, inaan weydiisto cafis. Waxaan ka shallaynayaa caawa inaan qayb ka noqday ama la shaqeeyey nidaamkaas isaga ah. Sababaha keenay inaan qayb ka noqdo shacbiga Soomaaliyeed maalinteeda ayaan fasiraad ka siin doonaa, laakiin waxaa habboon maanta inaan Ilaahay hortiisa uga dalbado inay ii fidiyaan cafis muddadii aan la shaqaynayey.
Ma hayno caddayn madax bannaan oo xaqiijinaysa eedaha Cabdicasiis Xildhibaan ee ah in mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay ku lug leeyihiin ka ganacsiga dhagxaanta lagu jaro jidadka ama hoteelada ka furan magaalada Muqdisho, gaar ahaana xerada Xalane. Mana ogin inuu jiro iskudhac shakhsi ah oo ka dhexeeya isaga iyo wasiirka amniga, laakiin haddii ay jirto waa arrin halis ku ah nabadgelyada guud ee waddanka, mar haddii ayba jiraan dad ka mida dowladda oo fursado ganacsi ka sameeya ammaandarrida caasimadda. Ayaanla Xuseen Cabdi, Ha Noolaato, London. Ha Noolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaadna maalin walba hadduu Alla idmo ka daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama YouTube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee aan soo tabinno maalin walba hadduu Alla idmo.